Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa magaalada Hargeysa kor u sii kacayay qiimaha lagu iibiyo caleenta cagaaran ee ka timaada dalkaasi Itoobiya ee loo yaqaano qaadka. Dadka cuna qaadka ee magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen qiimaha lagu iibinayo, waxaanay Bulsha TV oo ay kula hadleen goobaha lagu soo rogo caleentaasi cagaaran ee qaadka loo yaqaano. Waa kuwan dadka ku howlan cunista qaadka cagaaran oo Bulsha TV la hadlaya, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan leeyahay, waxaan ku hadlayaa dadka qayle magacooga. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ah ee qaadka keenaya, war dadka sidan ka daaya. Ilmaadeerayaal, qaadkiina wuu soo wada galay, 80-na waad leediin. Haddaad ka dayn weydaanna sida Burcaa laydin boobaya.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa waa malcadadayna dhibasa ma reeraha jaadlayaasha. Waxaan u sheegaynaa hadday joojin waayaan waxa ay wadaan ina la boobo oo dowladduna dadka is hortaagi karin, cid kale is hortaagi.
inaanu boobno,
Waxaan u sheegaynaa inay dadkooda u naxariistaan. Waxaan u sheegaynaa inay dadkooda u naxariistaan. Waddanka way arkayaan waxa haysta wasaarad bilaa shaqo yaa loo badan yahay, shaxaad shaxaad ku sii gaadh.
Waxaanu leenahay dadkaa laga qabta madaxweynaha Muuse Biixi aan leenahay dalka caasimadda waxa qashiga waa isaga, cashuurtaa lagu kordhiyaa leenahay, 99% lagu kordhiyo, masaakiintana waxa u hadhaan ha laga qabto dadkan dhigmiratayaasha ee.
Shalay toole Oramadu way soo hadashay, qaadka bilaash buu kaga soo siinaya halka Itoobiya gudaheega. Wax sicir barro Itoobiya gudaheega ka jira ma jirto. Oramadu way hadlaysay, halkan ay dadkani barteen. Laba xaalaa meesha taagan: cashuurta haddii lagu kordhi way qaadka waa boobayna. Intaasaan ku taagayaa.
Badan biilkii guryihii laga soo xaday in boqolaal jaad la siisanayo. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaya ama jaadka inay saa nooga joojiso oo 70-kaa iyo 60-kaa laga joojiyo, yaa ama in sidiisii hore laga dhigo. Waayo Oromadu imika way heshiisay, wax khilaafaad oo ka dhexeeya Itoobiya wararka laga maqlaa ma jirto. Dhistaan guryay naga dhistaan, haa, ha naga joojiyaan sixir bararka, haddii kale afkay ka hadlayaan.
Waanu nagu qaali garoobay, hanagu qaali garoobay. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan cashuurta qaali karayno, cashuurta oo kordhino. Haddii kale jaadka nalaga joojiyo mama rabne. Haddii kale sida loola dhaqmayo waxyaalo badan baa iskaga kaaya xidhanay in la isu sii daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqaadlaan ma jirta oo lagala heshiiyey Itoobiya iyo halkan kuwa ganacsadayaasha waa inoo heshiiyey iska dhicin.
Geesta kalena, ilal xogogaal ah oo aanu helay ayaa sheegaya inaan qiimaha cashuurta ee lagu soo geliyo ka ganacsiga qaadka aanay wax lacaga aanay dowladda Somaliland ku kordhin, iyadoo dadka beerta beeraha loo yaqaano qaadku aanay wakhtigan iyaguna qiimaha aanay ku kordhin. Waxaana wakhtigan go'aamo gaar ah iska gaadhay dadku iyaga u soo waarida caleenta cagaaran magaalada Hargeysa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.